Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada xalaqo cusub oo ka mid ah taxanaheennii aan uga sheekeynaynay taariikhda dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Soomaaliya. Doctore, soo dhowow, anagoo halkii kasii ambaqaadi doono.
Marxaban.
Waxaan soo joognay dagaaladii oo weji cusub yeeshay oo dagaal la sokeeya oo qabiila noqday oo aan ka tegaynin alakhdar walyaabis, wax ay hambeynaysa jirin. Kadibna markaa xarakadii ay ku qasbanaatay magaaladii Xamar ee banaanka looga baxo, habkaad soo sheegtay in laysku maareeyey. Marka iyadoo markaa taladu ayn ognahay lacagtii waa gabaabsi, ganacsigii ama mataqaanaa meelihii lagu ganacsan jiray waa laga soo guuray, hantidii dukaamada tiilay waxaa loo soo guryaha la keenay, kaashkii waa dhammaaday, howlsi way u cakarantay. Marka waana la qaxay oo degmooyin baa la tegay. Marka waxaan rabnaa bal saa marka idhahda maxaa la sameeyey oo nolol see ku soo rowda marka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii dagaaladii sokeeye oo dhacay oo haddii hadda 27 jirsaday, dhacdooyinkii dhacayay waa dhinacyo badnaayeen. Haddee xarakadana maadaama ay mujtamaci ka mid tahay, ummaddeeda ka mid tahay, oo waxaas dhacay oo dhan iyada dhinaceeda uu ka saameynayo, sidey u waajihday, sayse ugu guuleysatay in islaamnimadeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo ay xifdisato, nafteeda iyo maalkeeda iyo maaragtay qoysaskeeda ay xifdisato, say ugu suuro gashay? Markaan leenahay dhinacyo badan inan ka hadala noqonaysaa. Waxaan jeclaa lahayn marka su-aashaada hadda saan ka fahmay waxay qeybta ay ku wajahan tahay waxaa weeye nolol maalmeedkii qoysaskaasi oo duruuftaas adag lagu jira, say idinku suuro gashay in nolol maalmeedkoodii waxay ku noolaa lahaayeen in maaragtay loo diyaariyo.
Welibana waxaa muuqatay arrintu inay dheeraanayso oo aysan ahayn dagaal sokoyo dhaqso dhamaanay.
Sax. Waanaba dheeraatayba. Dhinacaas dhinacyo kale ayaan insha Allahu tacaala ka soo qaadan doonaa, xaggii waxbarashadii, xaggii wax, laakiin dhinacan haddaan ku bilaabo waxaan dhihi karaa shan marxaladood ay arrintaa nala martay oo marxalo kastaba duruufaheeda iska leh. Kow, markii ugu horeysay oo qacdiba maalmihii ugu horreysay ay dhacday oo qoysaska wixii markii meel iskugu keenay xoogaagii ay haysteen si siman ay u qeybsadeen, haddii xoogaagii markiiba waa dhammaadeen, maxaa lagu masruufaa? Tilaabadii koowaad waxaan ka dhignay lacagihii kaashka ahaa oo aan ka soo badbaadinay goobaha ganacsiga walaalaha oo kulligood meel markiiba laiskugu wada keenay, liisna maaragtay loo sameeyey dukaan kastaba wixii laga soo qaaday, weliba qofkii walaalka mas-uulka ahaa dukaankaasna la weydiiyey hantidaa wax asaga uu leeyahay iyo wax ammaano, ilen inta badan ammaanaad baa meeshii le loo wada kala qoray oo ayaa la hayaa. Ko go-aankaynii koobaad wuxuu ahaa kaashkaas oo meel hadda lagu haya aysan jirin oo xataa saacad kastaba in maaragta lagaa dhaco ay halis u tahay. Waxaan goosanay inaan ku masruufno reerahaas, qof kastana wixiisii, ama qof walaale ha lahaado ama ammaanaha ku ahaatee, qofkii iskala hayne diiwaanka loo geliyo. Ilan kaashkan hadda in la isticmaalo oo beri annagoo dad muslimiin ahoo ammaanadii meeshii Ilaahay wax naga siiyey guryahayna xataa aan ugadna beri qofkii lahay markuu yimaado ama loo baahdo intii hadda la dhici lahaa, ayaan saasaan ku heshiinay inaan iska gudno, aan haddana isticmaalno, sababtoo meelan ku haynaba male intii la dhici lahaa.
Yacni isticmaalkiina maalkaas uu ammaan u yahay macna.
Waa ammaanow nagu yahay si aan maaragtay maxaan ku idhaha berri u gudno. Waa xisaabtanay xataa dhowrkayna guryaha leh guryahooda aan ugadna qofkii lahaa, laakiin hadda aan badbaadino reerahan aan ku badbaadino. Markaas ugu horeyn horta qof kastoo walaalaha wixii asaga uu lahay waaba bixiba, waxna lay qori maayo uu yiray, mana la soo hadal qaadi karo, dadkana kama xigi, kulli reeraha lagu masruufuu yidhi. Ee waxa hadda qoridooda muhiimadda noo leedahay wixii ammaana ah oo dad kale ay lahaayeen uu hayne, saasaa loo qoray. Horta maalmihii ugu horeysay faktii hore waxaan reeraha ku masruufnay ama aan baabuurta aan ku qixinaynay iyo aan ugu kiraynaynay lacagtaas bay ahayd. In yar ka bacdi waa dhammaatay lacagti. Maxaa la sameeyaa? Waqtigiina waa dheeraaday.
Tilaabadii ku xigtay waxay aheeday, waxaan masaariifta reeraha ka raadinaynay waxay ahayd badeecooyinkii lasoo badbaadiyey wixii kamid ahoo gadmaya oo suuqyaha xaafadaha iyo meelaha maaragtay gobolada qaarkood haddii loo qaado waxyaala gadmaya, ilaan badeecada waxyaala wadan degan markii hore meesha loo keensadaa jira oo hadda gadmidooda aan rajo laga qabin. Waxna waa waxyaalaha maaragtay ayna nolosha ka maarmin oo soconaya, ama daawadii ha noqoto ama dharkii qaar kamid oo dadkii dad badan dhar la-aan ku dhacday, sbeer baartigii baabuurtii yaroo la kikicinayay maaragtay waxyaala looga baahday, wixii noocaas oo kale ah oo gadmaya. Meeshaa lafteeda marka la marayo, waxyaalaha cajiibta laho runtii qofka nafhuridda iimaanka uu keenayo waxaa kamid ah nin taajir ah oo walaal ah oo carwo weynaatay ama bakhaar weynaaday ama dukaan weynaado oo camiran, Xamarweyne joogi jiray oo jumlayste ahaa, waxaa laga yaabaa suuqa sida kuwa waratadoo kale inuu wax ugu gado, ama kuwa baacal mutajawila carabta ay yidhaahdeen oo kale, kuwa garabka inta waxa saarta dhex wareega ee raalli ku ah, oo wixii kasoo xasilane uusan asiga hadda nacfinaynin, oo ummadaas maaragtay dadka usarta walaalaha iyo dadkii qaraabadooda oo kusoo qaxay inuu ku masruufo uu diyaar u yahay, asagoo raalli ku ah taajirkii dhammaa maanta inuu noqdo warato ama maaragtay maxaan ku idhahdaa kuwa la wareego. Marxalay qaadatay ayadii lafteeda. Markii dambe waxaa dhacday wixii badeeca ahaayoo gadmi karay waa dhammaadeen, waxaa soo haray waxaan gadmaynin, oo markaa ilaalintoodii iyo xifdintoodii kaligeed ayay culays ay nagu tahay, maadaama waxayna ammaano yihiin, annagaa la rabaa inaan xifdino. Oo badeecooyinkaas inta markii dambe macal gobollaan u rari jirnay, inta baaburo u kirayno, hanti dad kale ay iska leeyihiin iyada oo ama ammaanaad aheed ama qof walaala oo wax ku lahaa. Calaa kulli xaal, xaggii hadda kharash xaggee laga keenaa baan hadda marayne. Muddo waxaan ku masruufaynay wixii gadma, wixii ka oo kasoo caddaada. Tii iyadana waa dhammaatay. See la yeelaa markaan? Waa laiska soo hor fadhiistay. Waa marxaladii labaad baa dhammaatay. Marxalada saddexaad waxa weeye iskafaalaqaadka dadka muslimiinta ah. Waxa weye macaanta uu leeyahay waxaa ka mid ah oo alla dartiisana, maadaama waxaa loo samaynaya il markay maaragtay xirantaba alla ilow furayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalaheenii dibadda jiray, ilaan saan sheegnay xarakada dad badan oo kamid ahaa dibadda jira waagii shaqo doontay, dadkaas maxay sameeyeen? Dadkii daakhilka joogay wixii haysteen hadday intii isu wada keeneen nafhuriddaas ay sameeyeen, walaalihii dibadda jiray oo qaar kamid a xataa qoysaskoodii ay nala joogaan, qaarna qoysaskooda banaanka ay jiraan, walaalahaas ayagana mar alla markay maqleen arrintaasay u dhacday, waa go-aan bay gaareen. Qof kastoo walaalahoo dibadda ka shaqaysta mushaarka uu soo qaato soo u dhan yahay in meel uu dhigo, waxa nolol maalmeedkiisa maalintaas uu cunayo ama daruuriga u ah maahe, inta kale insay u dhan tahay inuu meel ku shubo. Way aruuriyeen, maaragtay maxaan ku irahdaa, way noo soo xawileen. Xawaalad xataa markaas hab lagu keena ma jirin. Waxay noqotay xoogaa waaga dambe aan arki doonaa marxalo kale markaan u gudubno in Dubay xaggeeda inta maaragtay la dhigo, see Dubay un markaa kabacdi looga soo qaataa ay noqoto.
Waa qayb dambe oo insha Allah markii howlaha
Waa qaybta dambe aan gali doonaa. Waxa weeye hadda waxaan rabaa waxa weeye marxalada saddexaad waa marxalada oo qoysaskaas waxaan ku masruufaynay ay aheeday walaalihii dibadda waxay noo soo xawileen oy noo aruuriyeen. Muddo ayaan saas ku wadnay iyadana. Waa marxalada saddexaad.
Waa gartay. Waa gartay. Marka waxaase muuqata runtii dagaalkii ha socdo, hab qabiil ha ku socdo, habqan ha ahaado, laakiin dadka Ilaahay wuxuu ugu deeqay in duruuf kasta ay la qabsadaan. Naxariista Ilaahay ka mid tahay bani aadanka inuu la qabsi yeesho, xaaladda markay cusubta naxdinta hore ku qabanayso inay muddo kadib dhammaato. Ayib, marka magaaladii ama gobolladii la aaday deganaanshaha soo laabatay oo yar oo la qabsi la dhihi karo, macnaha yani deganaan lama helin, dhibaatadana la qabsaday.
Saas.
Waa lala qabsaday, halaysku maaraya bilaabatay. Maxaa dhacay marka? Miyaysan bilaaban marka dhaqdhaqaaq ganacsi iyo balse intaaj lagu soo saaraa oo wixii lahay waa dhammaanayaan. Taas marka iyadana maxaa laga sameeyey?
Taas waa marxalada afaraad oo aan u gudbayno. Macnaheeda waxa weeye Markii dagaaladii sii dheeraadeen oo wixii waddanka yiilay hala kala dhaco ama hala isticmaalo waa dhammaadeen. Wax badan oo daruuriyaadkii loo baahnaa waddanka ah ma yaalaan. Dibad soo ka soo wax ka soo degaana ma jiraan. Dekadihii waa wada xirmeen, tujaartii waaweyneed nin waliba waa cararay. Kii xoogaa hanti haystay Qaahira iyo meeshiisii, Nairobi meeshiisii degi karaan ay degeen. Kii shilin u harayna shilinkiisa dambe meesha masaagilina hantidiisii hore ayuuba ku waayey. Wax rajo ah oo wixii dibadka keenid ah waa istaagtay, waddanka wixii yiilayna waa dhammaadeen. Markaan waxay u baahan tahay muqaamara, wixii la dhihi jiray qof hantidiisa halis gelinaya unbaa wax keeni kara, ee qof kale iskuma halaynayo. Annagii marka maxaan samaynay? Markii xoogaa lacagihii walaalihii dibadda joogay ay noogu aruuriyeen Dubay, walaalihii ganacsiga wax ka yaqiino inta joogay qaar ka mid ah baa safray, badeeca ayaa la soo geliyey oo waxyaalihii waddanka baahida ugu weyn ay ka jirtay ka mid ah ayaa la soo geliyey. Badeecadii miyaa soo qaadaya? Xaggeese laga soo dejinaya? Deked ma jirto, kulli dekadaha waa xiran yihiin. Maraakiibtii way diiday insurance, maadaama waddan dagaal uu yahay. Maraakiibtii oo dhan waa diideen.
Caymis ma laha macnaha.
Caymis ma laha, caymis ma jiro. Marka waxa un ogolaaday doomaha yaryarka ah oo Dubay wax ka soo qaado, qolada meel kastoo khatara inay isku tuuraan diyaar u ahoon caymisba ku jirin marka horeba aan ku jirin, oo ayagana ijaar xoog la qaadanayo. Walaalihii doomahaasay wax soo saarteen. Waayahay, haddi xaggee laga soo dejinaa? Ma waxay noqotay deked horta rasmi ma jirto, waa in meel cidla ah laga soo dejiyo.
Dekadaha dabiiciga waxaa lagu sheegay.
Dabiiciga waxa lagu sheega macmal xataa ma aha, waa kuwa dabiiciga aho meel walba xoogaa biyaheeda ay mool yihiin oo doonta soo dhawaa karto in la fiiriyo. Haddii meeshiina wadankii oo dhan hab qabiilo isu wada bedelay, meel kasta dagaalaa ka socdo, intee la geynaya? Waxay danti kaliftay walaalahaas maaragtay wax soo raray. Waagaas waxaa bilowday, alxamdulilah, Ilaahay uu furay wixii fooneeyaasha la dhihi jiray oo laiskula hadlo, in fooneeyaashii la isticmaalo oo walaalkaas wax soo raray oo intuu la soo hadlo walaalihii daakhilka uu yidhaahda: doon noocaas iyo noocaas ahaan alaab soo saaray, waqti hebel baa ina xagga ka soo baxday, magaalo hebel baana ku soo hagaajiyey inay maaragtay wax ku dejiso. Deked warkeed ma jiro, magaaladii un lisleeyahay markaas waa Deked dabiici ay leedahay ama duruufteeda amniga ah, walaalaha waxbaa ka soo degsan karaan.
Deked dabiici ay leedahay.
Haddii saa marka walaalkaas soo yidhaahdo, inta marka dadkii joogay waxaa laga dirayaa maaragtay rag baa la isku dirayaa oo qabiilka meesha magaaladaas maaragtay dad u dhashay.
Deegaankaas u dhashay.
Deegaanka u dhashay ayaa la isku darayaa. Meeshaasaa marka magaaladaas waxay ku sii diyaarinayaan, maxaan ku idhaha, ko doonta xoogaa weyn oo xagga ka timiday ma imaan karta xeebta, ma imaan karta meel un muuqata oy soo gaari kartay istaagaysaa. Doomaha yaryarka oo kalluumaysatada ayaa lala sii heshiinaa, ijaar fiican loo ballan qaadayaa inay doonta u tagaan oy alaabta ka soo qaadaan. Doontaa laftirkeeda macaltan kalluunka maaha inay bacaadka banaanka ku imaanaysa, biyaha yar unbay imaan kartaa. Xamaaliyaal inta sii jiira doontaa yar oo kalluumaysiga dhabarkooda badeecada uga soo qaada. Baabuurkiina waxay banaankaa lagu sii diyaariyay, ileen biyaha sooma geli karee, cabaar buu banaanka yaalaa. Xamaaliyaal baabuurtiisaa u geeyay, xamaaliyaashii bay sii diyaarinayaan, doomihii yaryarka ahay bay diyaarinayaan, baabuurtii ay diyaarinayaan. Laakiin doontiyey goorad imaanaya yaqaan lama meeshaas un wax kasta badda xeebteeda ku kala muuqaal un doono meelaha ka soo dhow ma jirta. Maanta waa la waayey, biri waa la waayey, maalintii timaada la arko. Markii timaada ayaa saas lagu soo qaadaya alaabtii, saasaa lagu soo dejiyey, baabuurtii ala saaray. Midda ka dhib badan oo taala iyadana, see lagu gaarsiinaa goobihii ay alaabtan ku gadmi laheyd, ama caasimadda Xamar hala keena ha noqoto ama magaalooyin kale?
Waa gartay. Waxaan filayaa fooneyaha waxaa laga wadaa, waxaa jira berigaasi raadiyaalka isgaarsiinta oo ciidamadii markay wadankii uu dhumay laga dhaxlay oo askarta iskula hadli jirtay ayaa meel kasta gaara, gobolo kasta la dhigay, maadaama telefoon uusan jirin. Raadiyahaasa markaa ay doomaha qaarna ay wataan, ganacsatadii Dubay tagtane ay meelaha marka raadiyahaas laga helo ay ka soo hadli jireen. Doctore, marka waxaa dhacday waa wax kaloo cajiiba weeye oo tajrubo kaloo la yaab leh. Marka doontii waa laga soo dejiyay alaabtii, wadadiisa lagu soo marsiinaya. Waxaan filayaa qodobka aad tilmaantay oo ah maaragtay meesha la diraayo qabiilkiyaa loo diraya dadka u dhashay. Marka maadaama ay xarakada ka koobneed Qabiil kasta ka koobneyd, kala duwanaanta qabaa'ilka xarakada aad bay u anfacday, oo dhalinyaradaas ay wada Soomaali dhan ka wada kooban, nuzuca min qabaa'il, sida xadiis kusoo arortay qurbada thaaniya, aad bay xarakada u anfacday. Bal degmooyinkii ama magaalooyinkii dekadii dabiicigaha la tegey, alaabta waa lasoo qaaday, see lagu soo gaaray suuqyadii waaweynaa?
Iyadana runtii waxaa la dhihi karaa qisadaha uga cajabta badan meelaha ay ka dhacayeen waayo alaabtii keenideedii Dubay laga keeno, lasoo dejiyo, lagu rafaaday dejinteeda. Waxaa ka dhib badan gaarsiinta meeshii loogu talagalaya in lagu gado. Maxaa yeelay saa waktigaa la ogyahay, jid kastoo la mara isbaarooyin waxaa jooga maleeshiyaadkii qabaaisha oo diyaar u ah xataa alaabta dhan inay dhacaan sabab kastaba, iyadoo iyo walaa sabab la'aanba. Kuwa ugu roon waa kuwii lacag le rabo, aan wax kala rabin. Kuwa kalaaba imaan kara oo alaabtaba raba inay dhacaan. See la yeelaa oo lagu soo badbaadiyaa? Taasi waxay keentay walaalaha loo diraya markaba dekadaas alaabta laga soo deji doono in ay ka koobnaadaan inta jidka alaabtaas ay soo marayso dhan qabaaishooda walaalo kamida inay raacaan, oo macnaheeda ay tahay baabuurkan badeecada wada shirka waxaa ka fariisanaya walaalka maaragtay meesha qabiilkiisa uu maaragtay deegaankooda uu yahay. Markii laga baxana isbaarooyinka asagaa marka kuwii markay istaagaanba, war baabuurka nin reer hebel ahaa, alaabtaydii anaa watay, kaleexda uu leeyahay. Lacag siinta laga hadli maayo, markastaba lacagta waa la siinaa, laakiin inaan la dhicin badeecada waa waxa lagu gorgortoma bas weeye. Haddii markii asiga mandiqa soonahoodii laga soo taga, asiga baabuurka korow ka koraa, badeecaduu korayaa, kii kaloo walaalkaa shirka fariisanaya, kuwii mooryaanta markay yimaadaan warka horleexda dhahaya, ilaa meeshii badeecadaha lagu gadayo la gaaro. Saasaa walaalaha ay isu bedelayaan. Sida aad sheegtay, waagaasaan aada u dhadhaminay xadiiska hadda aad sheegtay, xadiiskan oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo uu yiray maaragtay bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Diinta sidii qurba ay ugu bilaabatay qurba ay ku dambay doontaa. Dadka waagaas jooga qurbada oo islaamkana haysta, kuwaasuu rasuulka ammaanay. Sifooyinka lagu sheegay riwaayaadka xadiiska ka mid ah ayaa waxay leedahay hum nuzaacu min alqabaa'il, kuwa waa kuwa qabaaishoo dhan laga soo dhex siibay, xul qabiil kastaba dhowr laga soo siibay oo isu yimiday weeye. Xadiiska meesha oo mabdaa diinta uu kulmiyey, inkastoo riwaayadahaas sanadkeeda wax laga sheego, macnahan ah inaan walaalihii inay ka kooban yihiin wixii qabaa'il iyo jifooyin Soomaaliga jiray, walaalo ka kooban oo Ilaahay diintiisa isu keenay, isu keentay oo kana xuroobay waxa maaragtay hilo qabiil la yidhaahda ayaa maaragtay nicmadeeda haddaan u dareernay. Saasaa waxaa lagu soo gaarsii jiray goobaha ganacsiga. Laakiin waxaa isweydiin leh, badeecada intaasoo dhib lasoo marsiyo, intaasoo kharash ah oo ku baxay, oo markii hore doon qaali lasoo saaray, oo dejintii intii ka wada qayb gashay xoolahay qaateen la ogyahay, jidkii intay mooryaan qaadatay la ogyahay, markii la geeyo suuqii maxaa lagu gadayaa? Maxaase laga faa'iidaha? Waxay noqon waxa weeye, maadaama waxyaalahan suuqaba ka maqan yihiin, daruuriyaadkan oo dhan dadkina ay u baahan yihiin, waxa weeye waa kharash kastaba ha ku fadhisa, waa la gadanaya, oo macal faa'iide xataa haddii la saarto oo macquul ah waa la gadanaya. Marka hantidan dadkii iska lahaa waxay rabaan faa'iiday ka rabaan. Sidaa darteeda badeecadaas waa soconaysay, waana la kala boobayay. Abaal baana qofka uu ku qabay qiimo kastoo laga siiyo, inkastoo dad muslimiin annaga aan ahayn oo aan aada ugu dadaali jirnay inaan maaragtay laga raadinin faa'iido oo maaragtay maxaan ku idhahdaa foolxun. Maxaa yeelay waxaan arki doonaa hantida anagoo iskama lihin badankeeda, dad badanaa wax noo dhiiba doono oo qodobka soo socda aan kaga hadli doonaa.
Ficlan waxay xasuusinaysaa dhacdada aad ka sheeganaysa, doctore, taariikhdii qadiimka ahayd markii Jasiirat Alcarab intaan islaamka soo gaarin qabaa'ilka la ahaa ee badeecooyinka ilaa iyo Hindiya ilaa iyo Aasiyada fog ka imaanaysa ee dhulkaas soo mara ina qabaa'ilka ay soo magansan jireen. Markii badeecada soo marto qabiilay u imaanaysaa, qabiilkaasi raggeeda badeecada waardiyeyna lacag ay ku qaadanayaan, xuduudooda soo dhaafina qabiil kala soo qaadayo. Yacni taariikhdii jaahiliyadda carbeeda loo noqday maarta.
Jaahiliya waaba tahayba, jaahiliye way marba haddii casabiya ay timaado, waa mogta casabati xamiyat aljaahiliya Ilaah baaba ku magacaabay. Marka jaahiliyadii le ma noo taalla meesha iyo qurunkeedii.
Waa gartay. Marka haddii markaa saas ay dhacday oo lasoo badbaaday oo saa ganacsiga lagu bilaabay, dabcan marka ganacsigii markaa socday sida ay u shaqaynayeen oo waxaa la raadinayo waxay horta in nololna ay socoto, xoolihiina aysan dhumin. Kuma jirin raggii ganacsiga shaqeynaya walaalaha inay faa'iide xad dhaafa iyo waqtiga ka faa'iidaysigeed kumaysan jirin.
Maxaa yeelay qof gooni ulahaanaba ma jiraba, maba jirin.
Ma jirin, ha.
Waxaas la samaynayo reeraha lagu masruufa, wixii faa'iido oho kasoo baxa maahe, qof shaksi ahaan wax u lahay maba jiraba.
Waxay ku socotay nolosha say joogto u noqotaa oo xoolihii aysan ku dhumin. Taasna markaa waxay keentay ficlan in howlihii ay barakoobaan oo ay wax kala dhashaan. Marka bal yani famaada bacda dalik?
Waxaan taa kusii dari lahaa, waxaa dhacday markii dhowr jeer camaliyaadkaas oo kale walaalihii ay sameeyeen oo badeecooyin loo baahan yahay ay keeneen oo badeecooyinka ay gadantay oo faa'iide in laga helayo la arkay, qaar badan oo walaalaha kamid ah qaraabadoodii iyo inay yimaadeen dadkii hantida haystay oo la gabanayay intaas oo iska halisgelinin lahaa inay u keenaan, ay yidhaahdaan wax la igu daro, ma garatay? Sababtoo sumcada wanaagsan oo ammaanada dadkan iyo howlkarnimada meelaha ay wax jiirsiiyeen, ilaan intii kale Soomaalida wax is aamina ma leh, qabiil qabiil kale wixiisa xoolihiisa ku aaminaya ma leh, waxa weeye magaalo magaalo kale waxeeda in la geeya ku aaminaysa ma leh, laakiin dadkan iswada aaminsan oo meel kasta marinaya markii la arkay, dad badan oo kamida walaalihii baa hanti loo keensaday oo la leeyahay faa'iido wadaag, maaragtay, maxaan ku iraahdaa, aan noqono, iigu dar. Waana u baahnaayeen walaalihiina, maxaa yeele xoogaagaa yaroo dad oo horta lagu bilaabo walaalaha dibadda ay soo aruuriyeen, ganacsi ballaaran oo hawshaan weliba khatartan kharashkan badan u baahan ma ka bixi karin. Lacagii lacagaa laga qaaday dad maaragtay tujaara, walaalihii baa ku ganacsaday ayaga, dadkiina faa'iido fiican bay maaragtay maxaan ku ihahdaa u keeneen. Xoogaagii ayaga marka saamigii commissionkooda kasoo aadayna reerahaasaa lagu masruufay. Iyadana waxay noqotay marxaladaas oo dhan waxaan ku magacaabaynaa waa marxalada laga masruufay reeraha tijaarada wixii kasoo baxa.
Famaada can alamaanaat, dadkii ammaanooyinkeedii la hayay oo laga isticmaalay, see la hela iyagana?
Taas dabcan markii ganacsigaas la sameeyey oo faa'iidooyin la helay oo ay wax soo baxeen, isla markia waxaa la bilaabay baadigoob wax alla wixii ammaano loo haayay oo buugga ku qornay, maadaama hadda xoogaa la helay, faa'iide la helay. Kow, meel kale nacfi kale lagama raadinin, usarta wixii dabka looga shidayo maaragtay masaariiftooda yoomiga ahaa markii laga siiyey intii kale, waxaa la go'aansaday ammaanooyinka in la celiyo. Fooneeyaashaa laga baafi jiray dadka yaa yaqaana, qaar baa la waayey, qaar baa sanawaad ka bacdi la helay, qaar baa markii qof waliba isagoo ama tuulo iska jooga ama dibadda tagay oo dhoofay, inta lala soo hadla la yidhaahdo qolaa kusoo wacday oo ku rabtay fooneeyaha tag, oo markuu tago, war maaragtay nin hebel sooma tihid, xoolo noocaas ahaan ku hayaa oo kumaad ahayd, hebel baan ahay, maba yaqaanaba xataa. Markii dambe inteen kugu soo xawilaa sheek iyo macal kuwii dibadda. Waxaan xasuustaa dad badan oo oohin ooyey markii ay arkeen qof soo raadina oysan aqoonin, wax maaragtay u dhiiban, ama waa iska iloobay dukaankiisii intuu waxaas dhigtayba, wixii kaloo hanti oo dhan la dhacay wuu iska iloobay. Xataa qofka laftiisa waagii dukaankiisa dhigtay hadduu yahay, maanta intuu soo raadiyey asaga lasoo doontay iska ooyey. Haddii amaanaadka markaa la celinayay ma ahan kaliya kaashkaas, waxaa jirtay dahab badanaa jiray, qoysas badan oo dadkii qaraabada ah oo nagu soo qaxay oo dahabkoodii iyo alaabtii inta keenay iyagana iska tegay. Waan xasuustaa haween maaragtay aan reer xidid nahay, aan runtii gurigooda aan kasoo badbaadiyey dahab badan, oo maalintii dambe inta timiday maaragtay maxaan ku ihahdaa Kenya ka timiday oo iyadoo dana kale u timiday, intan maqlay aan u yeeray suuqa Bakaaraha, aan kurja dahab siiyey oo meeshii oohin la dhacday baan xasuustaa, aynan sideedaba fili weysay. Qisasta marka saas ah ama dadkii dahabkoodii maaragtay oo ammaano ka sabreen, ay ka sabreen la siinaya, Ama hantidoodii ganacsi oo ay qof markii hore u dhiibteen ama kaash ay u dhiibteen, waxay qisada waxay ahayd la yaab leh.
Waa gartay, waa gartay, waxyaal bahayd. Waxaan kule rabaa inaan hesha hakad kale aan kasii galo. Bal dadkii muqtaribiinta ahaa ee culayska isa saaray oo dadaal badan bixiyey oo qoyska halkan jooga, ayagana marka maxaa marxalad cusubaa la gala markaan oo ay bilaabatay. Waxaa lagu jiraa siraaca nolosha lagu jiraa, loolanka nolosha lagu jiraa. Marka in cagaha laisku taagi karaa soo baxday, dadkii kale ammaanadooda waa la siiyey, dadkii muqtaribiinta ayana iyo macal qoyskooda la yeelayeen.
Waa qodob aan iloobay aheeday dadkii walaalaha ahaa oo isku kalifay inay maaragtay, maxaan ku irahdaa, wax alla waxay qaataan oo dhan inay inta usoo xawilaan. Qaar badanaa kamid a qoysaskooda inta joogay oo xataa aan soo dalbanin, oo walaalaha ay la joogaan waxay qabaan hala qabaano, maxaa yeele haddaan u yeero kharash baa galaya, kharashkii aan walaalaha intaasoo qoys ay biilo lahaayeen bay kaligood biilanayaan, ma keenaya cidaydii. Mowqif cajiib laha istaageen. Laakiin intaynay daakhilka joognay annagana xoogaa markii arrintii inay sii dheeraanaysa aan aragnay oo wax laba beri dhammaanaya aysan ahayn, waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinay inay usartooda wataan. Waxaan aad uga codsanay maadaama usartoodii hadday wadayaan ay kharashkii safarka iyo markii qoyska uu tago kharash ugu baahan tahay, inay joojiyaan arrintii ahayd wax alla wixii qaataan oo dhan inay meel dhigaan ee reerahooda ay ku masruufaan, wixii markaa tabaruc ah oo maaragtay ay walaalahooda ugu deeqayaan maahee nidaamkii hore inay joojiyaan. Ayagoo weli ku ad adag baan maaragtay mowqif adag gaarnay, maadaama haddana xoogaa ganacsiga bilowday oo waxyaalo la helay, qoysaska toodana saasaa lagu xaliyey.
Waa gartay, maasha Allah, waa alxamdulilah. Waxaan usoo gudbaa marka su-aal kaleeto hore. Waxaa muuqata marka yani noloshii lala qabsaday, xaaladu dabiici dhinac dhismi markii loo fiiriyo dabiici kusoo dhawaatay. Marka dadku waa degan yihiin, ganacsi waa la sameeyaa, qoysaskii waa ballaaran yihiin, noloshii dabiiciga ahayd marka oo ileen moogtahay cunto iyo degaan kaliya maaha nolosha, tarbiyadii islaamka, tacliintii iyo dadkii isku sii xirnaanshahoodii, dacwadii. Waxaan filaya qoysaskii iyo darsaantiini soo raaxata way ku saamoobeen oo islaamkii iyo dacwadii kusoo biireen. Shaqadaas marka macnaha la qabtay ee istiqraarka, bal iidan wax nooga sheeg.
Taas waa qeyb dhan oo weyn weeye. Waxaan jeclaa lahaa inaan bal dib u dhigto, laakiin waxaan maraaxishii hadda aan marayay oo ahaa hab nolosha kifaaxii ama lagula jiray, halgankii lagula jiray, ayaan waxaan kusoo khatimi lahaa maxaan ku marxalada shanaad. Marxalada shanaad waxa weeye markii xoogaa dagaaladii ay dheeraadeen 4 sano, 5 sano markay socdeen kabacdi, oo xoogaa dadkii ay noloshii la qabsadeen badanaa goboladii, marka maxaan ku irahdaa, ganacsi xoogaa ka bilowday, nolol ka bilaabatay magaaladii, xataa Xamar xoogaa dagaaladii isku oo xoogga lahay ay ka yaraadeen, oo xataa hay'ada xoogaa mucaawano yimaadeen, iskuulaad qaarkeed oo aan arki doono furmeen. Maaragtay, maxaan ku irahdaa, waxaan markaa goosanay in nolosha dabiicigeedii Ilaahay ugu talagalay loo celiyo marxalada shanaad, oo aan dhahno qof waliba markaan wixii ka dambeeya waxaad yeeshaa reerkaada mas'uuliyaddeeda adiga qaad, noloshana sidaad ula halgami laheed maaragtay ku dadaal, iyagoo dadka ku wada faraxsan. Markaas maaragtay nolosha caadiga loo jeestay, sababtoo markaa waxaa nagu dhiirigelinaya xoogaa waxaa furmay dhaqdhaqaaq, macalimiin dadkii ahay meelaha ay xoogaa ka shaqaystaan baa furmay, sharikaad ganacsi oo Soomaalida ay leedahay, telefoonaa furmay, xawaalad baa furatay furmay, waxbaa furmay, raggii professionalka ahaa shaqooyin meelaha ay ka helayaan baa furmay, hay'ada qaarkeed oo NGO ya dibadda ka yimiday oo shaqaalo u baahan baa maaragtay yimiday, qaar baa maarata shaqo u raadsaday. Ganacsigii laftigiisii xoogaa noloshii waa lala qabsaday oo suuqyadii way furmeen maaragtay, ama caasimadda ama gobollada. Saa darteedaan dadka ku kala leexinay waxyaalaha. Marka qaybtaan aan kusoo khatima iyada lafteeda waxaa ka mid ah runtii walaalihii hantiilayaasha ahay shalay oo hantidoodii oo dhan geliyey maaragtay ummaddan badbaadinteeda geliyey, maanta markii marka suuqi ay aadayaan oo xataa waxyaalihii harharay oo amaanaadkii markii la guday ka haray halidin siiya, xataa qofkii suuqa ha ku gala hala yiray, waa diideen. Qof waliba wuxuu goostay inuu ka bilaabo zero, inuu ka bilaabo oo Waxaan aada u xasuusanay maaragtay Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu, saxaabigaas oo markii Maka ka haajiro Madiine tegay, oo raggii ansaartana si fiican usoo dhaweeyeen, oo laba qof laba qofba waa tiim oo aakhaad laiskugu leexiyey. Qofkii walaalkiisa oo lagu mataaneeyey oo ansaariga ahaa, markuu yidhi hantidayda ila qaybso, waa kii yidhi hantidaada Allah ku barakeeyo ee suuqa le tusbas, ila nin ganacsiga yaqaano u ahaa. Sidii uu suuqa galay waana kaa taajirka noqday. Walaalihii qof waliba yaa fataax asagoo zira ka bilaabayo ayuu suuqa galay, Ilaah baana wax siiyey. Marka waxyaalaha oon kusoo khatimi karo ay kamid tahay, sidaad arkaysa, marka marxalo kasta oo la maraya waxaa soo muuqanayso tarbiyadii maaragtay fiicneed oo dadka lasoo siiyey ayaa aada u muuqanayso. Waa taasna intaasaan ka dhihi lahaa.
Aada iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa marka jamaacadda way ka naxday dagaalka, laakiin Ilaahay faa'iido ugu bedelay. Inkastoo arwaax lagu waayey, guryo lagu waayey, hanti lagu waayey, laakiinse nuur iyo iimaan iyo tarbiya laga helay. Waa wax aad iyo aad Ilaahay u qadaray. Waana soo wadnay xarakadaas soo socotay in xaraka Ilaahay gacan tahay ay ahayd, aqdaarta Ilaahay iyo maamulka Ilaahay uu maamulayay uuna ku taageeraya subxaana wa tacaala. Ilaahay baana wax badan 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 ku mahadsan. Marka marxaladaas soo socoto oo aan isleeyahay waa wax kaloo aad u khuseeya qaab dhismeedka ummaddan iyo in xarakadu usii hana qaado, inay tallaabin kala qaado. Waa insha Allah soo doorka noo ballan qaaday, xalaqaadka soo socdaan kusii qaada dhigi doonaa. Waxataa nalqaakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka su-aal kaloo jaanibi aan kaa weydiiyo, tacliinta markaad samayseen ama xarakada ay samaysay loo jeestay, tacliintaasi ma waxay ku ekayd wiilasha oo keliya? Gabdhaha waxaan baran jireen?
Qoyskii la arka inuusan iska bixi karin, ama tii daakhilka ah ama tan dibadda, walaalaha intooda kale inay u gurmadaan oo aan marna canugaa la dhigin waxbarasho la-aan, si kastaba ha lagu keen, dayn iyo deeq wixii lagu keenaba, saas baan dhihi jir.
Odayaashii iyo hooyooyinkii iyaguna miyaan nasiib ku lahayn xagga waxbarashada? Marka aan ku weydiiyo hore, inaad saa u fakar, saa xarakada u fakarto oo sidaa macnaha qorshaha loo sameeyo, maxaa ku kalifay macnaha xarakada?
Innaga marka hadafkayna wuxuu ahaa cag inaan arrintaa bedelkeeda aan sugno, oo qofka asoo aqoontan casriga meesha ugu sarreysa ka gaari kara, teknolojiyada meesha ugu sarreysa ka gaari kara, islaamkana qof haysan kara kan ugu fiican inuu noqdo oo muuji kara quruxda islaamka.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا.